Waxaan rabnaa marka inaa hal mar ila fiirisaan waxyaabaha cajiibka ah. Cuqdad inay ku haysaa laga yaabaa, lacag tiro badan inaa helaa may fiican tahay. Niyo masteraan u baahanahay. Ha, waa kan cilladda. Master inaan galo waa PhD inaan galo waa. Daraasadan si fiican u fiiriso. 71% adduunyada dadka waxaa asaasay waa bachelor degree. Simple, khalaas. That's where you are. Meesha hadda aad joogtid waa adigana. 70% bahda caalamka ku biiri kartaa oo mu'asisiinta ah. As of tomorrow, berri waa bilaabi kartaa. Waxa ku haya marka wax bannaanka jira ma aha. I'm sure berri ma bilaabi kartid. Waxa ku hayana waa waxa adiga kaa dhex socda, gudahaaga weeye. So si fiican isu fiiri marka. Wax ka fiican ma jiro cudur adiga ku haya haddana daawadiisii adiga aad gacanta ku haysa. Isn't that interesting? Adigaa haya. So 70%-ga startup marka la fiiri, fiiri master meeqa waay? 16%. So PhD fiiri, 3%, 3% way akhyaarta PhD da haystee waxa asaasa. You know the reason? Gadaal dambaan ka arki doonaaye, anaa idiin sheegayaba. Wax iskoolaadka iyo jaamacaduhu waxayna baraan in la cabsado, la qiimeeyo xaaladda, la kalkogareeyo. Walidaalika businesska qolooyinka economics soo dhigtaa si fiican u yaqaana. Waxaa jira waxaa la dhaho analysis paralysis. Analysis paralysis waxa weeye maamulku wuxuu ku curyaamayaa inuu daraaseeyo arrintan bit by bit ilaa 500% si loo hubiyo riskiga in loo minimize gareeyo 2000%. Walidaalika fursadahaasaas ku dhaafaya. Maba loo baahna falanqayntaas tirada badan. Intuitionkaaga la tasho, fiiri xaaladda, qiyaas, qiimee, move. Laakiin waxbarashada saasna laguma baro. Kullama aa waxbarashada kor u sii kacdid, ogow cabsiyaa kuu kordhi doonta, difaacaad geli doontaa, isbeddelkan wuu kugu adkaan doonaa. So hadday kuu fiican tahay inaad 100 kilometer per hour ku dhaqaaqdid. War baabuurkan ha gadooma, dhib male, lugaha laga bedelayaa, buudiga waa laga bedelayaa, mushkilo male, jaanisaad haystaa, move now. Dabcan waxaa noo jooga ustaadkeenii oo dee front line-ka ku jiro, waxaas idinkaga sheekayn doona waxaan iyo dhibka ay marayso iyo hurdo la'aanta iyo howlahaas tirada badan. Wax badan oo qisas ah ayaad dhegaysan doontaa. Good. Intaas markaan soo aragnay oo adduunyadii aad aragtay oo jahada lagaa jira aad ogaatay oo gabdhow aad is ogaateen oo wiilalow aad is ogaateen, waxaan rabnaa inaan fiirino dadka guulaysta oo ganacsiga aasaasay ee 10%-iga ah, 10%-ka la sheegay. Ilaa 90 waa baxeen, soo ma? 10%-ka guulaystay talow maxaa sifooyin u ah? Sifooyinkan qaar ka mida inaad haysto suuragal, qaar ka mida inay kaa maqan yihiin, laakiin mid walba hal mar lensiska aan ku fiirin. Sifooyinkan waa sifooyinka caamka ah, just six aan ka soo qaatay. Kow, passion. Qofka waa inuu jiraa wax uu jecel yahay. Engineering baratay, waxaad furan kartaa beauty salon. Maxaa ku jira? It's not a big deal. Gabadhii aad rangaraynaysa business ahaana koraa kala socotaa. Waxaad furatay timajare. Rag akhyaaro saaxiibadaya shan lix timajaro kala duwan ayaa magaalada uga furan, kumanaan kun oo dollar bishii ku xisaabtamaya. Shaqadiisana waxaa waaya inuu kormeero. Digriigu uu haystana biochemistry waa. Not in the fiiri, markaa wax baranaysa waxbarashada digriiga inaad ku shaqayso kuma qasbanid. Wake up. Passionkaaga muxuu yahay? Mid kalena ogow, meesha ay kuu direen oo aad bachelor ku qaadatay inaadan ehel u ahayn baaba suuragal. Laakiin gudubtay oo qaadatay, qash ku qaada ama qash qalin ku qaada, waxa doonta ku qaado. Gudubtay, maanta maxaa lagu dhahaa? Bachelor of magacaad leedahay, no problem. Now xaqiiqda hadda wajaha marka, maxay tahay waxaad jeceshahay? Waxaas markaad heshid, waxaasaa ka qaban kartaa. Ogow, nin baa cuntada jecel. KFC ninka aasaasay marka laga sida Kentucky Fried Chicken la dhahaa hebelow, bas khalaas, cuntadaas la cunayo, la sameynayo, chickenka la isku daray, wixii dhadhankii wixii le ayuu intuu fiiriyo wuxuu yidhi, baashasan waa ka fiicnaan kartaa. Problemkiisii loo xalliyey. Saana la rabaa weyra. Fiiri dhag, khatar soo maaha? Khalaas, problemkii isagu iska xalliyuu ganacsi ka dhigayba. KFC waa ilaa iyo maanta waa kaas aad ku jirtid oo cunayso after meeqa 100 sano ku dhowaad. Number two, qof aragti lahaa ganacsi abuuri kara. It's not just 2 days, 3 days, 4 maalin, 5 maalin, bishan, sanadkan. No, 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 no. Long haul waa inay kuu muuqataa.
Waa inay kuu muuqataa safarka dherarkiisa. Maanta laga yaabaa inaad u waaysid lacag, laguu xiro, laguu bahdilo, arrimo u samaysid quruxda ee mustaqbalku leeyahay dartiisa. Ma geli karo dagaal nimaa mustaqbalka dheer ku xisaabtamo. Marka aragtidaada maxay tahay? Madax bannaani. Faamilka aad ka soo jeedidoo laga yaabo qofkii ugu horreeyey ee wax bartay aad tahay inaad ka saartid faqriga, wuxuu noqon karaa aragti. Maxay kuu sahlaysaa aragtidaas? Marka jiifkay kuu diidaysaa, dhacdhaca nolosha, kufkuf badanaa imaan doono, habeenno badanoo soo jeedaa imaan doono, niyadjab, lacag la'aan, gaajo, soo jeed, kafee badanoo lacaba habeenkii imaan doono. Ma xallin kartid mana haysan kartid haddaadan aragti fog aadan lahayn arrintaas. Isla soconnaa? Saddex, risk taking. Waa in nolosha aad ogolaatid in aad wax waaysid saad wax u heshid. Gabadhii aad guursanaysaa waxay ku tiraa duwaa la kuraa nin ganacsadaa ma rabo. Waalidkaaga kugu diidi doono hadda ganacsi haddaa u tagtay. Jaamacaddan ka baxay, master intaan aadi lahaa aniga business aan abuuri rabaa. Hooyo waxaan u baahanahay, aab waxaan u baahanahay lacag $1,000 ah in la ideemiyo. Maxaa qabartaa? Waxaas waxaasaa qabada. Ma arki karaan. Habaar iyo duco aa lagu dhihi doonaa. Waa inaad isu diyaarisaa. So risk taking way. Comfort zone waxba kuma hagaagaan. Number four, determination. Qof go'aan leh oo kufkufka diyaar u ah. Waa lagu ceebayn doonaa, waa lagugu shaaciraysan doonaa, waa wax kastaa la samayn doonaa. Maxaad samaynaysaa? Waa inaad ku xisaabtantaa inaad adkaysi u leedahay. Siyaasi haddaad tahay, haddaad arday tahay, haddaad ganacsado tahay, u ciddaad doontid ahaaw, ganacsiga dagaal weeye. Shaqadu sideedaba waa dagaal. Marka qofaan go'aan lahayn oon kufkufka diyaar u ahayn ma ka bixi karo. Number 5 muxuu noqonayaa? Sales person. Qof wax gadi karaa ganacsado noqon kara. Waxba kama gedi kartid dadka haddii aadan wax ka gedi karin. Haddaadan wax gadinna ganacsi ma jiro. Walidaalika gabar kasta iyo wiil kasta waa inuu hormariyaa aqoonteeda saleska. Salesku wax kale maaha, communication fiican. Goormaa dadka lala hadlaa, see loola hadlaa, indhahaasaa laga axla alkalaam luqat alcuyuun. Indhahaagaadan adeegsanayn. Mar loo baahan yahay inaad labada indhood ka fiirisaa saas leedahay, mar loo baahan yahay inaad sii jeedsaad labada indhood gelinaysaa. No, baro goormay munaasab tahay. Lacagtan jeebkaanay ku jirtaa. Qofna gacanta intuu soo gashtuu la baxaa, qofna si wirelessly ah ayuu ula baxaa. Yaa la jecel yahay? Kan saan dhaha mise kan wirelesslyga? Salesku waa saas. So you need to be inaad good sales. Ugu dambayntii isu diyaari rule breaker. Sharciga meesha ka jira iyo qaanuunka inaad jebin kartid. Qaanuunkii caadiga ahaa ee dowladda iyo nidaamka iyo kala dambaynta ma aha. Qaabka wax loo qabto, qaabkii loo shaqayn jiray, qaabkii ganacsiga loo samayn jiray waa inaad beddeshaa. Waa inaad diyaar u noqotaa inaad timaado business model kale. Marka rule breaker mar kasta noqo, isu diyaari. See wax yihiin aan wax u qabana haddaad tiraahdid, you lose, because ma ku guulaysan kartid dagaalkaas.